Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Bawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dunida waxaa xoogaysanaya tartanka hubka, hub urursi ayaa socda. Waddamada caalamka ayaa waxa ay dhisanayaan cududooda dhanka militariga, iyagoo xoojinaya agabka militari. Waa markii ugu horreysay ee sidan ay dhacdo tan iyo dagaalkii qaboobaa. Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Gudaha Israa'iil dab xooggan ayaa ka qaxmaya. Waxaa lagu soo warramayaa magaalooyin in laga qaxay. Dabkan ayaa la xakameyn la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhanka Gaza, Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa. Nin hubaysan oo xoog ku galay safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada London, war baan idinkaga haynaa. Iiraan si adag ayay u cambaaraysay cunaqabateyn cusub oo Maraykanku ku soo rogay xilli wadahadal ay u socdaan Washington iyo Tehraan. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaallo culus oo ka socda gobolka Daarfuur ee waddanka Suudaan. Dalka deriska laah ee Suudaanta Koonfureedna waxaa laga cabsi qabaa dagaal sokeeye in uu ka bilowdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.